Xamdi Maxamed Faarax waxa ay ahayd gabar dhowaan ka qalinjibisay dugsiga sare, islamarkaana ka qayb gashay imtixaankii shahaadiga ee wasaaradda waxbarashada ay qaaday. Waxay mustaqbal ifaya ka lahayd adduunka, balse waxaa nafta dhaafiyey rag tiradooda lagu sheegay lix. Allah u naxariistay Xamdi Maxamed Faarax waxaa degmada Waaberi ee gobolka Banaadir kufsi wadareed ugu geystay lix rag ah. Intaasi uguma ekeen dhibka, kadibna waxa ay ka soo tuureen dabaq lix biyaano ah. Maanta ayaa meydkeeda lagu aasay qabuuro ku yaala degmada Dayniile. Allaha u naxariistay Xamdi Maxamed Faarax oo da'deeda lagu sheegay 19 sano jir, waxay ku noolayd degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, waxaana ay la noolayd habaryarteeda ama aayadeeda muddo 10 sano ah. Sida la sheegay, Xamdi waxaa shirqoolay wiil ay muddo saaxiibo ahaayeen ama xiriir jaceyl kala dhexeeyey, balse ugu dambayn ay kala tageen. Waxaana la sheegay in uu ku ballansaday guri ku yaala degmada Waaberi. Xilliga uu ballansaday gabadha waxaa la joogay dhowr wiil oo ay saaxiibo ahaayeen, waxayna kula dhaqaaqeen falkan argagax leh ee bini'aadinimada ka baxsan. Ehelka Xamdi waxay sheegeen dhacdada naxdinta leh inay maqleen ama ay gaartay xalay maqribkii. Ehelada waxay sheegeen in dhacdadan argagaxa leh ee lagula kacay gabadhooda Xamdi ay u xidhan yihiin lix rag ah oo lagu tuhunsan yahay inay falkan sameeyeen. Dabeecad ahaan qof si fiican u yaqaanay ayaa ii sheegay inay ahayd gabar wanaagsan oo dadka ixtiraami jirtay. Xamdi Tahliil oo habaryar u ahayd Xamdi ayaa sheegtay in iyadoo 10 sano jir ah loo keenay gabadha, islamarkaana ay soo korinaysay muddo 10 sano ah. Waxayna sharaxaysaa sida loo shirqoolay gabadha iyo xilligii ugu dambaysay.
Xamdi ani ayadoo yara la ii keenay, ilmaha eedadooda ayaa dhashay, habararteed baan ahay. 10 sano muddo ku dhow unbay aniga ila joogtay, waxna aan baraayay. Qof ama aan ku naqaanay inay meel aado ama ay maalayacni u baxdo ama ay xumaato sameydo, midna ma aysa ahayn. Intii iskoolka sana dugsiyeedka itixaamada iyo la diyaarinayay oo hadda ugu dambeysay, suuq anaa aada, suuqa ii raacaysay, waana ila imaanaysay. Maalmahana guriga ayay joogtay. Shalay subaxdii meeshan hadda aa fadhidiin baan iskula quraacanay. Ani gabar ila dhalatay waan ka tagnay, 4 saaco male ahayd. Ayayaan dhar usoo dhaqaa unbayna tiri. Ayayna jimcada kasta aadi jirtay, dharkana kasoo dhaqi jirtay. Annagana timeka unbaa noogu dambeeyey, ayna tiri ayeeyaan aadaynaa. Marnaba ma qabaani haysaawo ay ku bixi jirtay. Gabar waa taa, wax waa shukaansanaysay, laakiin wax uun guryaheeda ugu imaad unbaa shukaansan jiray.
Waa dhacdo xanuun badan, waxayna ka mid tahay dhacdooyinka ama falalka tacadiyada ah ee ka baxsan bini'aadinimada ee lagula kacayo gabdhaheena Soomaaliyeed. Waxaana ehelka Xamdi Maxamed Faarax, Allah u naxariistee, ay dalbanayaan in cadaaladda la marsiiyo dhallinyaradii falkan argagax leh u geystay gabadhooda.